Magaaladan weligeed sidan ma noqon. Sir qadiimi ah, mas oo nolosha lagu qabtay, khiyaano qoys awood leh, Judy iyo Nickna waxay galeen dagaalkii ugu adkaa abid. Maanta waxaa soo koobeena filim animationka lagu magacaabo Zootopia, weliba qaybtiisa labaad. Qaybtiisi koobaad haddaadan so daawan, nasiib malihid ee subscribe-ta lee ii reeb. Kadib markii ay fashiliyeen shirqoolkii Bellwether ee lagu abuurayay cabsida ugaarsadayaasha si ay awood ugu taliso, Judy Hopps iyo Nick Wilde waxay noqdaan lamaane rasmi ah oo ka tirsan ciidanka. Duqa cusub ee magaalada, Wadcambuulo, oo hore u ahaan jiray jilaa, ayaa munaasabadda dabaaldegga 100 sano ee nidaamka cimilada Zootopia ku guddoonsiiya abaalmarin, maadaama nidaamkani uu suurtogeliyey in xayawaano kala duwan ay hal magaalo ku wada noolaadaan. Maalintoodii ugu horraysay, Chief Bogo wuxuu ku wargeliyaa howlgal lagu qabanayo tahriib qaade ku sugan dekedda. Inkastoo la faray inay keliya daawadaan, Judy iyo Nick hore ayay u dhaqaaqaan. Iyagoo isku dayaya inay dekedda galaan ayay la kulmaan tahriib qaadaha oo isaguna sarkaal halkaas ka shaqeeya. Waxay jilayaan sheeko, iyagoo leh ilmo yar oo doon jecel, si ay saxiix uga helaan. Intuu saxiixayo, Judy waxay furtaa weel, cod baa yeera, badeeco sharci darro ahna bannaanka u soo baxda. Tahriib qaaduhu wuu baxsadaa, iyaguna waxay raacaan gaari dad shacab ah, Kasena wuxuu burburiyaa wax walba, xitaa taalada duqa. Ugu dambayn, dambiilaha waxaa qabta Zebro ka hor inta aysan gaadhin. Judy waxay ka toostaa gaari burburay, waxayna heshaa har mas ah. Inkastoo Bogo u canaanto jebinta amarada, Judy waxay muujisaa caddaynta: masaska waa mamnuuc Zootopia, haddana har baa la helay. Bogo wuu iska diidaa, balse si gaar ah ayuu u qiraa inay adeeg weyn u qabteen magaalada, wuxuuna uga digaa in haddii ay sii kacaan la kala saari doono. Guriga, Nick wuu nasanayaa halka Judy ay baadhitaan bilowdo. Wararka TV-ga waxay sheegayaan in buuggii xusuus qorka Ebenezer Lynxley oo ku saabsan derbiga cimilada lagu soo bandhigi doono xaflad weyn markii ugu horraysay tan iyo weerarkii masaska ee caanka noqday. Judy waxay ogaataa in gaari ay aragtay uu yahay kii tahriib qaadaha. Waxay la xiriirtaa kanaal shirqool ah oo ay martigeliso Nibbles, taasoo sheegta in sannad guuradan ay la mid tahay sannad guuradii weerarkii keliya ee masaska, islamarkaana ay rumaysan tahay in mas mar kale soo laaban doono. Judy iyo Nick waxay galaan xafladda iyagoo isqarinaya. Iyagoo raadinaya buugga Fibga yaal, Nick wuxuu arkaa qof shaki leh oo saaran shandad sare. Ka hor inta uusan digniin bixin, buuq baa dhaca, mas Fiber ah ayaa soo baxa, wuxuuna la baxsadaa buugga iyo Milton Lynxley. Jahawareer ayaa qarxa. Judy way raacdaa, Nickna wuu daba ordaa, Bogo ayaana ku daba jira. Masasku wuxuu sheegaa inaysan dambiilayaal ahayn, buuggu wuxuu caddaynayaa xaqooda iyo inay dib u soo laaban karaan. Si lama filaan ah, Nick ayaa miyir beeliya masaska. Milton wuxuu amar ku bixiyaa in masaska la dilo, buuggana la gubo. Judy way diidaa, dagaal baa qarxa, masaskuna si khalad ah ayuu u qaniinaa Bogo. Boolisku waxay u maleeyaan in Judy iyo Nick ay caawinayaan masaska, waxayna noqdaan fugitifeeyo, iyagoo baxsad ah. Waxaa caawiya Marbig iyo gabadhiisa, kuwaas oo siiya aqoonsiyo cusub. Judy kama tanaasusho, Nibbles ayaa u tilmaanta Marsh Market, halkaas oo reptilesku ku noolaayeen ka godoonsan Zootopia. Halkaas ayay kula kulmaan Jesus, Lizard sheega in sirta buuggu ku jirto daboolka birta, maadaama fibersku ay wax ku arkaan bir kulul. Baacsiyo, carar iyo khataro badan kadib, Judy iyo Nick waxay ogaadaan runta. Zootopia waxaa aasaastay mas, ayeeyada weyn ee Gary the Snake, iyadoo samaysay derbiga cimilada si qof walba u wada noolaado. Ebenezer Lynxley ayaa xaday fikradda, dilay addoontiisii, ku eedeeyey masaska, kana masaafuriyey dhammaan reptileska, isagoo aasay magaaladoodii barafka hoostiisa. Si loo helo caddaynta, waa inay shidaan nalhoyga Lighthouse qadiimiga ah. Dagaal kama dambays ah ayaa qarxa, khiyaano, qaraabo iskhilaafsan, xabado, baraf dilaacaya, iyo saaxiibtinimo la tijaabinayo. Bowbert, wiil ka tirsan qoyska Lynxley, ayaa khiyaameeya, Judyna waa la suntaa. Gary iyo Nick ayaa halis gelinaya naftooda si ay u badbaadiyaan Judy. Ugu dambayna waxay helaan patentkii asalka ahaa, runta ayaa bannaanka timaada. Qoyska Lynxley waa la xiraa. Marsh Market waa la badbaadiyaa, bulshada masaskuna way soo laabtaan. Chief Bogo wuu bogsadaa. Judy iyo Nick way heshiiyaan, xiriirkooduna wuu sii xoogaystaa. Nick wuxuu Judy siiyaa carrot recorder cusub, iyaduna isla markiiba waxay duubtaa isagoo leh "Waan ku jeclahay." Dhammaadka, Judy iyo Nick waxay dib ugu laabtaan shaqadoodii, xitaa iyagoo weli daba socda Bellwether oo mar kale isku dayaysa inay baxsato. Qaybta dambe, Judy waxay mar kale maqashaa duubistii Nick. Halka hoos mugdi ahi ka dulduulo daaqadeeda, baalna ku soo dego.
Halkan ayuu inoogu egyahay muuqaalkeena. Nala socda page-kana subscribe saaro si aysan ku dhaafin muuqaalada soo socda. Mahadsanid.